Mashruuca siyaasadda dubahabeynta shaqaalaha dowladda oo u furmay qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo ay bixinayaan duruusta khubaro ku xeel dheer arrimahaasi, waxaa muhiimadiisa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed, waxaana uu ku dheeraaday sidii hagarla'aanta ahayd ee shaqaalaha dowladdu ay qarankooda ugu soo shaqeeyeen. Waxaana uu sheegay in kulan howleedkani ku saabsan yahay siyaasadda dib u habaynta shaqaalaha dowladda si loo helo shaqaale hufan oo tababaran shaqada qaranka ay u hayaan.
Saaki inteennan iyo inta joogta Ilaahay wuxuu ku simay inaynu dib u curashada, laba kaclaynta, dib u hagaajinta shaqaalaha dowladda aynu marag iyo markhaati ka noqonno oo aynu bilowno shuruucdii iyo siyaasaddii lagu dhiqi lahaa. Shuruucda iyo siyaasaddaasi waa kii iyaga korinayey ee mishaarkooga wax ka beddelayay, ee hanaankii u shaqeeyaan wax ka beddelayeen, tababarkooga, xirfadooda iyo ta ugu muhiimsan oo ah sagootintooda oo howlgabkoogiiya. 25 sano lasoo dhaafay shaqaalaha dowladdu albaab laga soo gala mooye albaab laga baxa ma lahayn. Waxaa laga yaabaa in dhalinyaro badan ay shaqo u heli lahaayeen maadaamay odayaal iyo dad waaweyn oo qarankan usoo adeegay dhex joogeen. Maynaan diri karayn inagoon sagootin wanaagsan iyo meel wanaagsan aan ku hubsan iyo gacan aamina. Shaqaalaha dowladdu hadday 25 sano si nafuur leh inoogu soo adeegeen, waxaynu u baahan nahay inaynu bilowno siyaasaddii howlgabka oynu sagootin wanaagsan ku sagootino. Qarankan xilli adag bay usoo adeegeene inaynu nabadgelyo wanaagsan u samayno oo siyaasaddii howlgabka aynu diyaarino. Mudanayaal, waxaynu bilaabi doonaa dib u habaynta iyo dib u casriyeynta adeega bulshada la siiyo. Ama shaqaalaha dowladdu shaqo heliduun maahe, shaqaalaha dowladda markaynu leenahay dowladduunuma adeegana, waa shaqaalihii bulshada loo jeeda, waa adeegayaashii ummadda. Inaynu markaa dib u casriyeyn iyo dib u habeyn ku samayno shaqaalaha dowladda adeega ay ummadda siiyaan.